Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa hambalyo ballaadhan u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena wuxuu hambalyeeyey musharaxiintii kula soo tartamay jagada madaxtinimo ee dalka. Dhanka kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacab weynaha Somaliland, komishinka doorashooyinka iyo weliba ciidanka qaranka Somaliland, wuxuuna ku ammaanay dhammaantoodba sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen doorashada madaxtinimo ee ka qabsoontay 13-kii Nofembar guud ahaanba Somaliland.
Ugu horrayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xileedkiisii ku gebagabeeyey inuu suurtogeliyo qarankan uu odayga u yahay inuu ka suurtogeliyo doorasho xor iyo xalaala. Mar labaadka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u jeedinayaa, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, shacbiga Somaliland meel uu joogaba sidii wanaagsanayd ee bisaylka lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashooyinka iyo guud ahaanba sida ay ugu heelan yihiin inay qarankooda ay nabadgelyadiisa u ilaaliyaan. Waxaan hambalyaynayaa musharaxa jagada madaxweyne, madaxweynaha cusub ee ku guulaystay jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar labaad ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Guusha ay xisbi ahaan Kulmiye gaadhay iyo xilkaa loo doortay intaba waa ku hambalyeynaya. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa taageerayaasha xisbiyada Waddani iyo UCID oo u tartamay si qiimo leh oo ragannimo leh, iyagana waa bogaadinayaa. Faysal waa nin ku caana Somaliland danaheeda guud inuu isberber taago, waa oday waayo araga. Waxaan ku bogaadinayaa go'aamada geesinimada leh ee uu qaatay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo u tartamayey, musharaxii ahaa u tartamayey jagada madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sidoo kalena wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa u mahadceliyey deeqbixiyayaasha caalamka ee ka taageera arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba goobjoogayaashii ka socday beesha caalamka ee la socday xaaladda doorashadii ka dhacday dalka. Dhanka kale, wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay xilalka ugu kala wareejin doonaan madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay in ay guddiye u saareen arrimahaasi.
Waxa aan kale oo halka ka bogaadinayaa dhammaan goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee inagala soo qayb galay, muxuu ahaayey, doorashadan inay u galaan, siday u qabsoomayso iyo siday u dhacayso, oo xogo luxdan ka diyaariyey goobihii iyo gobolladii ay tageen. Waxaan kaloo jecelahay inaan bogaadiyo dalalkii aynu saaxiibka ahayn, gaar ahaan deeqbixiyaasha Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka, oo si weyn saamayn iyo talo iyo tusaaleba ku lahaa doorashadeenna, horena muxuu ahaayey u maalgelin jiray. Dalka ku wareejin doonaa madaxweynaha la doortay. Waxaana hadda labada madaxweyne, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla garteen xubno kooban oo ka shaqeeya, muxuu ahaayey, xilligan kala guurka xil wareejinta hawshaas.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in qaranka Somaliland uu gaadhay meel aad u wanaagsan, islamarkaana ay mudan tahay in ay ku daydaan dalalka jaarka iyo weliba Bariga Afrika sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda ku jirto ee ay uga qabsoontay doorashada madaxtinimo ee dalka. Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali News, magaalada Hargeysa.